Waayahay saaxiibayaal, waxaa weeye shirkii ka socday Garawe ayaa lagu kala kacay oo lagu kala tegey oo is-afgarawaa iyo fashil ayuu ku dhammaaday. Waxayna diblomaasiyiinta beesha caalamka iyo kuwa urur goboleedka IGADba sheegayaan dhammaantood oo ay leeyihiin haddii ay heshin waayeen madaxdii maamul goboleedka kuwii dowladda dhexe, waxay danta qasbaysaa in gacan saddexaad ay farageliso. Urur goboleedka iyo beesha caalamku iminka waxa ay gulf ugu jiraan sidii garabyada ishaya ee siyaasadda Soomaaliya isku haya loo geyn lahaa ama ay ugu wada hadli lahaayeen Addis Ababa ama Kampala, kadib markii kooxda Farmaajo iyo Khayre ay diideen in Nairobi lagu wada hadalsiiyo, oo waxay yidhahdeen Nairobi dhexdhexaadka ma aha arrimaheenna, waxaa naga dhexeeya Kenya, waxay la safan tahay maamul goboleedyada ayay ku doodeen. Marka madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland labadu war saxaafeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inuu fashilmay shirkii Garawe oo lagu kala tegey. Axmedoob wuxuu ka degay Kismaayo, Axmed Ducaale Geelle Xaafna wuxuu ka degay Gaalkacyo.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka waa ay diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka labadoo baarlamaanka yaallin. Kaa baarlamaanka ha yaaleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wada tashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha. Marka arrinta intaasi waa intaa, intii kalena qoraal bay ku baxday, waad akhrisan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa degdegsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii wuu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadiina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Dadka ayaana loo baahaya arrinta inay ka dhiidhiyaan.
Siciid Deni si kastuu u dadaalay, arrintu way mardhala weysay. Waxa uu shirka ka socon waayey inta la xaqiijiyey oo laisku raacay waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii hore rabay in arrinta la dhameeyo, laakiin Xasan Cali Khayre iyo gruubkiisa ayaa ku diiday. Ergadii ka qaybga shirka waxa ay sheegeen oo ay leeyihiin Farmaajo wax kasta uu noqon lahaa iyo si kasta wadaxaajoodka iyo nabadda u qaadan lahaa, waxaa wax kasta oo uu isleeyahay sameyba ku taagan oo xari kasta uu xiro furaya Xasan Cali Khayre oo ku noqda laf dhuun gashay.
Geed socodka hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Markaa Farmaajo iyo kooxdiisu iminka uma biro tumanayaan oo kama shaqaynayaan in Soomaaliya ay gasho hanaan dowladnimo. Ayagu waxay ku dagaalamayaan oo kaliya sidii intii hore ee la sameeyey ee dhisneed ay burburin lahaayeen. Waad ogtihiin oo intuu Axmed Farma ninka le Axmed Madoobe uu joogay Garawe ayay waxay direen nin le Cabdinaasir Seeraar ayay direen oy u direen Jubbaland, kaas oo rabshado ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee mataqaana magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay lacag ku kala qaybinayaan qabiilada Jubbooyinka wada deganaa. Sidoo kale waxay lacag ku kala qaybinayaan oo u qaybinayaan lacag qabiiladii Galmudug wada deganaa. Waxay doonayaan maamul goboleedyadaasi in ay fashiliyaan oo ay burburiyaan oo ay colaad ka ridaan. Haddii kale waxay dadku qasbayaan in Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle laga hirgeliyo Lafta Gareen nin lamid ah oo Baydhabo aad ogtihiin inay geysteen. Markaa isweydii, dowladdii Soomaaliyeed ee laga sugayey in dalkan burbursanaa dhowr iyo labaatanka sannadood ay dib usoo mataqaanaa usoo celiso nidaamkiisii, haddii ay ku mashquulsan yihiin oo kaliya, haddii ay ku mashquulsan yihiin oo kaliya in ay wax burburiyaan oo ay wax walba ka soo saaraan, eber ay ka dhigaan, oy rabash kaliya ka shaqeeyaan, oy dowladnimo ka shaqeeyaan, ka warrama. Calaa xaal, wariya dhammaantii waxa weeye, soo Farmaajo kuma faani jirin inuu soo xiray albaabadii beesha caalamka oo uu yidhi maamul goboleedyada beesha caalamka ma macaamilayaan? Soo maahay wuxuu ku faani jiray shisheeyuhu nama soo gacan gelinayaan oo gacan saddexaad ma ogolin? Haddaba hadda waxaa weeye maalintay ceebtiisii ugu dambaysay imaanaysa waa markuu Addis Ababa iyo Kambaale ku hor fadhiisto maamul goboleedyada madaxdoodii oo gacan saddexaad ay farta ugu yeerto, ay ku tiraahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas samee. Maxaa yeele beesha caalamka sida muuqatay iminka qaati ayay ka joogtaa Farmaajo iyo Khayre. Waxay xaqiiqsatay beesha caalamku inay dowladnimada ka socla'dahay gruubkan oo ay hortaagan yihiin. Saasay xaqiiqsatay. Marka waxaa weeye, waray dhammaantii yaan warka idinka badinin, hadal badan hama buuxiyo. Farmaajo iyo dowladdiisu waxay cagta saareen waddadii fashilka. Waxaad og tihiin odayaal dhaqameedyadii doraad Muqdisho shirka ku qabtay ee yidhi shacabka masaakiinta ee bisha Ramadaan ku jira waddooyinka ha loo furo, bajaajlada dilka ha laga daayo, ciidamada laga keenay Cabudwaaq iyo Gede ee dadka ku laynaya Muqdishona ha laga qaado waddooyinka, dadka yidhi. Saadaq John ayaa ka afduubtay guryahoodii oo kala soo baxay. Waa sida ay ku raadinayaan dowladnimada. Waad xasuusataan haddana xasuusni iminkaada maqshinaya. Dhegaysta, waa kana codkan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud leh haddii Xasan Sheekh uu kororsado waktiga, kacdoon shacab ayaa dhacaya.
Haddii ay isku dayaan, waxaa imaan doontaa kacdoon aad iyo aad u weyn. Maxaa yeelay dowladda hadda timid waxay ku timid sacrifice horey loo soo maray. Anigu aan kow ka ahaa oo Kampala aan ku tanaasulay Soomaaliya in aan kumeelgaar 3 sana aan lagu dari karin, hal sano keliya in loogu daro, halkaas sanana roadmap looga shaqeeyo, wadankana uu u gudbo dowlad rasmi ah. Aniga oo shacabka ay ii banaan baxayaan yaa waxaan uga tegey, sacrifice u sameeyey in dalkaasi uu ka baxo kumeelgaar uu ka baxo. Sheekh Shariif isaguna sidii oo kale uu sameeyey. Xamar yaa waxaa lagu qabtay election. Xasan Sheekhna madaxweynahana saasuu ku yimi. Marka haddii de isagu ku fekero ama dowladdu ay ku fekerto wax ku darsasho, waxaa imaanaysa waxyaabaha keeni kara in dib loo noqdo oo siyaasiyiinta anigu aan ka mid ahay dowladda in aysan ku fekerin hal maalin ay ku darsato. Anigu waxaan bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed dhowr magaalo oo dibadda ah Maraykanka ah, Minneapolis, Minnesota iyo Ohio. Yaa waxaan ka bilaabnay wax la yidhaahdo qaaraan qaran oo aan dadka ku kicinayno, taageeradoona raadinayno, dhaqaalana uga aruurinayno. Hadda waxaan kusoo wajahanahay, haddii Ilaah yidhaahdo, usbuucyada soo socda Nairobi, kadibna Soomaaliyaan imaanaya. Shaqadeedii iyo wixii aan ka hayay iyo mas-uuliyadeedii halkan Maraykanka waa iga soo dhamaatay, waa kasoo tegey. Hadda waxaan ku soo wajahanahay inaan siyaasadda 2016 aan usoo maaragtay usoo firaaqowno oo aan qayb libaax leh ka qaadano, ummadda Soomaaliyeedna aan kicino oo aan abaabulno oo aan u sheegno 2016 fursadda soo socota inaysan na wada dhaafin oo wakti aan ka faa'iidaysano wixii ka dambeeya.
Haddii ay isku dayaan, waxaa imaan doonta.
Haddii aad dhegaysateen hadalka Farmaajo, haddaba xasuusnow oo ogow, maanta wuxuu doonayaa inuu isagii waktigii kororsado. Jinkii oo Shariif Sheekh Axmed sheegay ayaa ka dul hadlaaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xaqiiqada taas wey. Jinkii oo sheegay Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dul hadlaaya. Waxaa harka ka saaray ninkaa Farmaajo ah, nin le Xasan Cali Khayre ayaa harka ka saaray. Ninka ayaa waalay. Waxay kaga dhigan tahay waqtiga halii kordhiyo, waxay kaga dhigan tahay Galmudug aan Lafta Gareen oo kale ka dhiso, waxay kaga dhigan tahay Jubbaland aan burburiyo, Mareexaan ha loo dhiibo. Waxay kaga dhigan tahay, maxay kaga dhigan tahay? Waxay kaga dhigan tahay Muqdisho iyo xaquuq yeelan, ganacsigooda hala burburiyo, dadka dhuunta ha lagu dhego, eyga waa la gaajaysiiyaa, gaajaysii si ay ku adeecaan. Xaqiiqadu waa intaa. Taa ma shaqaynaysa? Anigu ilmaha ila shaqaynayso. Haddii uu nin xisaabtama yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sharaf darro iyo karaamo darro waa tii ka soo raacday Puntland ee la ogyahay Garow sidii loogu bahdilay, beesha caalamku tiraa ilaa wiilu tag, asagii ra-iisul wasaarihiisa isu raaceen, soo joogeen, haddana dadkii uu matalayay ama uu lahaa madaxweynan u ahay uu wax la soo gaari waayo. Marka waxaa la isweydiinayaa, wadar iyo waaxid yaa waalan? Dee waaxidkaa waalan oo wadartu way arkaa waaxidku inuu waalan yahay. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha marxudu inay ciyaarsiiso. Fadlan subscribe dheh haddii aad jeceshahay barnaamijyadayda YouTube-ka. YouTube-kayga subscribe dheh, calaamadii geeska ah madooba yarna dhag saaro, dhag saaro, si markaan soo galayaba live-ka automatic aad ii aragto. Sababtoo halkan waa erki fiican, waa kayd fiican aan sharciyeeyey oo soo hagaajistay oo mar walba aad barnaamijkeeda dib u baarta aad ka heli karta. Laakiin Facebooka waa 4 saac oo kaliya, kuma anfacayo. Videoga ma aha video high quality leh, ma laha editingka iminka aan ku samaynaya ee idin soo dhex gelgelinaya, ma laha Facebooka. Daahir Calis wuxuu leeyahay ragganaaxaye dalkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan, ragganaaxaye dalka naaxin waayey.
Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bisha May, waxaan ka baxaynaa magaalada Garowe. Waxaa soo gabangaboobay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, kaas oo runtii ku dhammaaday si aan u fiicnayn dalka iyo dadka midna, laguna farxin. Laakiin waa Soomaali baa la yahay, waa laisu tegi doonaa, midhaa waa la heshiin doonaa maray tahaba. Laakiin hadda nasiib darro, dowladda federaalka ah haba yaraatee wax jixin jixa ama garowsho ah oo wax allaalay wixii dhibaato jiray oo ka mid ahayd sharcigii oo doorashooyinka, ka mid yahay arrinta Galmudug oo aad og tihiin xaalkeeda oo ay aad iyo aad maaragtay gardarre iyo colaad badan ku hayaan, arrintii khayraadka, middii golihii iskaashiga oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Intaasoo dhan dowladda federaalka ay wacyi diiday inay ka garowdo. Weliba midka labadan sharci oo batroolka iyo ama khayraadka iyo doorashooyinka, labadoo baarlamaanka yaallin. Kaa baarlamaanka ha yaalleene, midkan doorashooyinka heshiiskii Baydhaba lagu galay oo ahaa keliya in doorasho one man one vote ama qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa la badiyey. Wax kaloo badan baa lagu daray, waxaa la geeyey xagga, waxayna ballantu ahayd arrimaha kaloo dhan in laga tashado. Meesha waxaa ka socda wada tashi la'aan. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay maqaamka Muqdisho oo dad badan oo Soomaaliya ku nool yihiin, wax xuquuqan aan lahayn, wax doorashaan aan lagu qaban, bal in wax uu loo sameeyo. Taasina dee waa wax ummadoo dhanna u yaal, dadka reer Muqdishona gaar ahaan u yaal, in laga hadlo oo Dhowr milyan oo qof ay xuquuq la'aan noqoto ama aysan doorasho gelin waa arrin fiican maaha. Marka arrinta intaasi waa intaa, intii kalena qoraal bay ku baxday, waad akhrisan doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa degdegsannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad aan ugu guubaabinayaa inay fadhiga ka kacaan oo sidaan dalkii wuu dumay waana baaba'ayaa in wax laga qabto oo ummaddu isugu timaado, caqliga la isu geeyo ayaa loo baahanya. Haddii caqli la waayo, sidaan lagu sii socdo, dalku wuu dumayaa, qarannimadiina way lumaysaa. Maanta waxaa ka fiican dhowr iyo sagaashanaadka ayaa dalku ka fiicnaa oo ka nabad badnaa, oo waad aragteenoo magaalada Xamar baa cashuurtay waxaa qaadanaya Shabaab, bakaarahay ka qaataan cashuur, maxkamadaha ay wax ku kala xukumaan Xamar weynay ku yaalleen. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Dadka ayaana loo baahaya arrinta inay ka dhiidhiyaan.